Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantiin salaanta Islaamka. Waxa aan doonayaa inaan maanta idinla wadaago 24kii saacadood ee u dambeeyey baraha bulshada shayga haystay. Welibana 24kii saacadood way idinku badan yihiin, 12kii saacadood ee u dambeeyey waxyaalaha baraha bulshada Soomaalida ka dhex jiray. Waayahay, maanta barnaamijkeenu wuxuu badan yahay dhanka Somaliland. Horta asxaabba waxay iga codsatay barnaamijka inaan kusoo dhex daro qayb yara qosola, kaftan aan yar raaciyo. Insha Allah kaftankana waa raacin doonaa. Waayey, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago xaaladii Sool oo ay u horeyso ninkii ina Jabuutaawi oo hub la soo degay, adiga gawaadhi yar la soo degay, adiga hub waan isaga tilmaamee, iyo sababta ka dambeysa. Ninkii Garaad Cali, ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali oo asagana Saambiya tegayna, xogtiisa waan idinla wadaagayaa. Waxaan sidoo kale idinla wadaagayaa Caaqil Jaambiir oo asagana hadlay. Ninkaa waa guddida Garxajis ayuu ka mid yahay, luuqad adagna ku hadlay. Asagana fikirkiisaan ka dhiibanna, waa maaragtay, waa idiin soo gudbinayaa. Waxaa intaa dheer mujaahidkii Mujaahid Dhegaweyne, ciddii garanaysaa garanaysa. Mujaahid Dhegaweyne ninkii garanayaa garanaya, doqona loo sheegi maayo, oo isagana meel soo gaadhigiisa iska wata lagu qabtay oo hal ere yidhina xukuumadda hal ere ku kaabayna, asagana waa ka hadlaynaa. Waxaa intaa dheer nin magaciisa la yidhaha Gaaxnuug iyo ina Gaaxnuug inuu yahay oo asagana Garxajis iyo reerahan ka hadlayana, asagana hal iyo laba ayaynu isagana aynu ka odhanaynaa. Waayahay, insha Allah wixii aynu ku kabi karnana waa kusii kabaynaa, maadaama uu dheeryahay. Haddaba adiga, maadaama hadduu barnaamijku dheeryahay, adiga maxaa kula gudboon? Adiga waxaa kula gudboon inaad muuqaalka like garayso, inaad share garayso, inaad subscribe-ta saarto. Intaa waxa dheer inaad koob shaaha soo qaadato si aad barnaamijka u dhamaysato. Waayey, ina Jabuutaawi baan ka bilaabayaa. Horta ninkiina Jabuutaawiha gaadhi gawaadhida aad arkaysaan een halkaa idiin soo dhigay, asagaa la soo degay, isaga ayaa la soo degay. Adiga waa ilaa shan gaadhi ilaa waa lix gaadhi. Dagaalkii u dambeeyey sababta uu ula soo degay maaragtay gawaadhida, waxay dadka indheer garadkii ee xoogaalkii ku macneeyeen inuu dagaalkii u dambeeyey inaan kaga dhintay uu ina Jabuutaawi dhalay. Ina Jabuutaawi marka hore meesha lagu xaraabaysay moodayay. Baashi markii ay adkaatay, horta Ilaahayna kaa ha u naxariisto asaga, inta badan mar kastoo uu hadlayo soo qoslaya ayuu ninkaasi maaragtay muuqaale iska soo duubi jiray. Waxa weeye baasha hadda inay sii kululaatay ayaad moodaa. Markaa hubka ama isagu lacagtiisa ha ka lahaado ama hub xataa dee inuu cid ka ururiya ha jiro, qayb maaragtay ayaanu lahaane. Horta hubkaasi waa hub cusub oo la keenay Laasacaanood. Kaasi waa halkaa. Waayahay, waxaan inta ku xigsiinayaa ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali ahaa oo Saambiyo meera Saambiyo tegey. Horta ninkaa Garaad Jaamac Garaad Cali Saambiyo wuxuu u tegay, aan idiin sheego, waxa ka dhamaatay rasaastii baa kaga dhamaatay Goosha Cadde. Waxa uu yidhi gala dagaalka, waa ku yidhi asaga weli gala dagaalkii buu wadaa. Nairobi wuxuu ka tegay rasaasta iyo waxa rasaas lagu iibiyo ka ururaya. Saambiyana wuxuu u doontay, wallaahi inaan wax kale u doonan, wuxuu rasaas ayuu halkaa u doontay iyo hub inuu lacag hub la siiyo soo maaragtay meeshaa kasoo ururiyo. Wax kale uu meesha u tegey walaa siyaasad arrimo dibadaan u tegin, walaa siyaasad kale aanu u tegin. Markii Gooja Cadde maaragtay xabadda kaga dhamaatay, waa kiyidhi gala dagaalka. Markii uu maaragtay adiga wax yaroo adiga 3000 malaa qashar buu helay. Markuu 3000-dii qashar dhamaadeen oo intoodii badan cidlo ku dhacday, ayuu waxa weeye qasharo cusub iyo rasaas cusub, adigu hub cusub ayuu doontay. Ninkaasi meesha waxa uu doontay waa hub cusub. Waxa weye markuu imika keeno halkaa, marka uu ka dhamaado uu la noqonayaa iyo meelihiibuu ku noqonaya rasaasta maaragtay u dooni jiray. Isaga micnihiisu waa gala dagaalkuun, laakiin waxaan rajeynaya iyadoo nabada inuu yimaado. Bal horta waxaa ila daawataan Garaad Jaamac Garaad oo maraya Zambia. Bal waa kan muuqaalkiisa, ila daawada.
Hogaamiye dhiirano ujeediya hadaflaho.
Horta ninkaa inaad daawateen ayaa rajeynayaa. Ujeedadiisuna wax kale ma aha, rasaas buu doonay. Rasaasaa markuu keenay ka dhamaato, haddana rasaas buu doonaya. Ninkaa isagu shaqadu hayaa waa gala dagaalkii oo caadi un. Isagu rasaas buu ilaa iyo marka intaa la qabanayo, laakiin hal midaanu ka baqanayaa inay ninka Somaliland qabato ay xidhnaa ka baqanaya marka dambe, maadaama hadda nin Faratoon ladhaa meeshii isugu soo galeen. Waa taa ninka Garaad Jaamac Garaad Cali waad garanaysaa sababtuu Saambiya u tegey, waa rasaasun, waa intaa. Waayahay, bal waxaan u tegaynaa ninka Caaqil Jaambiir. Waa garanaysaan, waa nin ka mid ah guddida Garxajis. Garxajis marka la idhaahdo abaanduulayaashoodu ka mid yahay, cuqaasha lagama daba dhufto. Bal hadlaayo oo le, bal horta hadalkiisa ilaaga Caaqil Jaambiir.
Ka dhacda 3 habeen ka hor bay ka dhacda, 7 cisho ka horna waan ka hadlaya, waan ku celinayaa mar labaad. Salaadiintaasoo rag fara badan oo muxtarim oo aan aad u aqaano, shaksiyan isu naqaana ay ka mid yihiin, waxa maalin walba markay wax soo kordhaan ay yimaadaan ay u odhanayaan: "Garxajisow, tanaasula, dulqaata." Ee cidday u tageen Ciriyo Faysal may ahaynay u ergeynayne guddida Garxajis u yimaadeen. Macnaheeduna wuxuu ahaa Garxajisow, iyagoo kuwaana inay Garxajis yihiin u nisbaynaya. Waataan maalintii hore ka hadlay, maalin walba tanaasula oo sidaa yee.
Caaqil Jaambiir Waxa uu ka hadlayaa sidaan anagu xogta ku hayo, Asagoo Ingiriiska jooga igu dambeysay ninka caaqilka akar oo ka salaamaya.
Waa arrin wanaagsan. Ka wanaagsan.
Ninkaasi waxa uu leeyahay, ninka caaqilka waxa uu leeyahay: "War annagu horta kaalay, maxaad annaga Isaaqa kalow noo leedihin?" Weliba cid kale lama hadlaya, Isaaq unbuu la hadlaya. "Maxaa Isaaqa kalow annaga noo leedihiin? Dulqaata, Garxajisow dulqaata, Ciro dulqaata. Miyaydaan hal mar ku oranayn Muuse Biixo dulqaado? War Muuse Biixi dulqaado miyaydaan hal mar oranayn?" buu leeyahay. Ninkii waa xanaaqsan yahay. Wuxuu raaciyey: "Hiil baan u aragnaaba nimanuu laga bilaabo. Waxa weeye idinku dulqaata waaba hiilba kana ilaa Garxajisoo dulqaata iyo oray dulqaata ayagooba naga hiilinaysaa u taaganyaba." Marka Camar xaasil markaas wuxuu isugu soo koobmayaa Muuse Biixi oo adigu markan maaragtay ii sheeg tanaasul samee adiga Muuse Biixi godkaaga ka kac. Wax kalena la iskuma haysto nimankaa dhan maadeerka waxaa isku haystaa Muuse Biixi iyo Aqal Jaambiir iyo haddaad maqasho Cira iyo waxaa isku haystaa waa kursigaasun. Wax shaqo kale raggaasi ma hayaan, shaqaday hayaan waa shaqadaasun. Waayey, Aqal Jaambiirna intaasaa ka imanaya, laakiin luuqad adag ayuu ku hadlay. Waayahay, waxaan u imanayaa ninkan waa nin Caraba horta magaciisa Mujaahid weyne usoo noqonaya. Mujaahid weyne isaga waan dambaysiinayaa. Bal waxaad ila ninkan waa nin Caraba horta, Gaxnuug baa kolba wuxuu doono yidhaahdaa. Bal waxaad ila daawataan muuqaalkan oo Habar Jeclana kula hadlayo, uu Arabkana kula hadlayo, Garxajisna uu kuleeyahay dagaalama. Bal ila eega horta.
Horeba xilka loo dhiiba 7 sanaa lagu soo abayuusayey, uu saas u hoganayey, uu Habar Jeclin xilka siin kari waaye. Bal waxaa igu sheekeynaysaane ha maanta haddaba Habar Jeclay ama meyd baad qaadan ood Garxajis kula dagaalami. Meyd ina Kaahin la yidhaahdo ayaad qaadan ood Garxajis kula dagaalami. Arabow, adiguna ceel yaroo Beligwadla laga qoday, waa hal ceel, ayaad Garxajis kula dagaalami. Run baan idiin sheegaya, aabbihii dhakada waaweyn ka wasa. Maalinta laydinku guurana hangool baad tiina saa. Marka ooda laydinku soo jiido, waxaa laydinku tuuraa meel aan ogahay iyo meel baas, roobkuna idinku helaa, dhaxantuna idinku disha. Imise ninoo Habar Jeclo ciidanka qaranka usoo dhaawacmay ayaa halkaa lafahooda yaalaan. Bal eeg, bal xabsiga yara Hargeysa eeg, ninka inta Habar Jeclee nina dheecanku barida ka socdo inta ku naafowday qoodhini xirin. Bal soo eega, waa wada Habar Jeclo. Aabihii dhakada waaweyn ka wasa. Ma kuwaasaa Muuse Cadaalad taageeri? Bal mee Xasan Gani, ninkii Arabee ugu halganka weynaa, waa ka maanta dhakhtarka yaalla ee Musabixi Shili ee Arabo ururinaya maanta. Mee ninkii Shoomadharo? Carab maantaan idiin sheegaya, Arabo mee Habar Jecloy ma ilmee Raggii soo halgamay ee sidaasi kaawada u labariday waa kuwa sariirta lagu qaado ee weliba boqonta uu ka xidhan yahay, isagoo lafdhabartu jaban tahay oo dhacaanku sidaa uga socdo ayaa weliba silsilad lagu xidhay dhakhtarka Hargeysa. Aabihiin dhikada waawan ka wasa me maxaynu ku nahay?
Muuqaalkiisa horta waa aragtaan. Horta beelaha reer Sheekh Saxaaq unbuu kala guraya Amar Xaasil. Hadalkiisa waxaa ka mid ah Garxajisow, Garxajis buu adigu horta leeyahay, way dagaalamayaan buu leeyahay. Habar Jeclana waa ka askarta iyo maaragtay meydadkii wax ka sheekeynaya iyo waxbaa maaragtay caabo dhintay iyo waxaa ka sheekeynaya. Habar Awalla waxa uu ku sheegayaa oo uu leeyahay, ii sheeg, waa kuwa ii sheeg waxba ka dambeeyaba iyagu iyo waa kuwa loo dagaalamayo ayuu ka wadaa. Macnaha Garxajis iyo Habar Walba islayn ayuu ka wadaa, oo markaa dadka idinku Habar Jeclaa soo dhex gelinayo waxaa isku leeyahay, isaguna waa Araba. Horta aan in yar aan hal maanta hal aan yar kaftamo asaga. Horta hal eri baa horta isaga baan si gaar ula yar kaftamay. Horta isagu waa Araba, isagu waa Araba oo laandheera welibana. Horta Hargeysa marka la joogo, adigu daan bu Arab ka degaa, daandhan ayuu Arabku iska degaa. Waxaa jirta reer Somaliland mar oo reer Hargeysa siiba haddeed adig siyaasiyiinta waaweyn baa shiray. Waxaa la yidhi, warnin halkee garoon laga dhisaa baa la yidhi. Halkee garoon? Magaaladan Hargeysa waa tan ballaaratee, halkee garoon laga dhisaa baa la yidhi. Waxay isugu waxaa markii adigu taladii la rogrogay baashi waxay isugu soo ururtay in daanta Arabka laga dhiso, maadaama ninkan Arab yahay, dee waa Arab horta ninkan yahay. Adiga amar xaasil waxay isugu soo ururtay in daanta Arabka laga dhiso garoonkii. Garoonkan waxa marka Hargeysada yara dee daamaha Hargeysa laga yimaado ee kooxaha Hargeysa ku ciyaaraya laga yimaado, waxaa loogu talagalay garoonka inay ku ciyaaraan reer Awdal, reer Salal, reer Sanaag, reer Sool, reer Togdheer, reer Hargeysa, in gobolada Somaliland ku wada ciyaaraan baa loogu talagalay. Hawd waxa dhacday markaa, waxa dhacday waxaana garoonka loogu xulay inay dee istiraatiijiyadda meelaha Hargeysa ugu fiican maaragtay uu yahay. Waxa garoonkan markaa ku xeersan Arabka gebigiisa dhanba ku xeersanba, garoonkan dhan kasta Arabka ka xiga. Iyaga de markaa dhay maadaama uu dee xataa meel hawd oo kale ayuu dee kooxdoodu waa ciyaartay, kooxdoodu waa soo dhashay Arabki. Arabka waxay dhahdeen annaga haddii xataa laga badiyo Arabku hari maayo. Markaa Arabku waxay dhahdeen annagu hari mayno. Warna waa adiga ciyaare qaarka yaa waxbay ku sarrafan ciyaaraha qaarka. Adiga habka waxa meesha ka dhaca garoonka 90% marka la isku yimaado ciyaaruhu xamaasad leeyihiin, Hargeysa laga meel kasta laga yimaado. Nimankaas haddaad garoonkaa tagto horta 90% waxaa imanaya waa iyaga, 10-ka kalea inta kale ka imanaysa, ama 150, 50% ama boqolkiiba adiga 80 waa iyaga, waa inta kalea maarata meelaha ka imanaysa. Waxaa dhacaysa horta taarabuunka ku horeeyo ciyaartu markay saa u dhamaato, haddii aanad Arab ahayn meeshaa ma sii taagnaan kartid. Wallaahi bilaahi tallaahi suun waxaan ahayn imaaga ay qaadi maayaan. Aniga xataa qisa igu dhacday. War maalin bayna eryanayaan baa kulaan garo ka daawash ciyaaru tegey ay ilaa suuqna soo eryadeen. Ayaa aniga Hargeysa waxa ka galaa, niyo Hargeysa ka galaa ilaa wallaahi suuqa wax naga hadhay Telesomta suuqay naga hadhay niyo. Waar horta taarabuunka ayaga ma way dhintaan, intaan Arab ahayn taarab meesha ma sii joogi karto. Shaabug bay ilaa suuqa kusoo eryadaan ciyaartoyda. Ciyaar kamid a waxaa dhacdaan ku sheegay ma 22 21 kii baan jecla adiga waa la reebay. Finalkii ayaa cadceedii baa u damtay, markaa cadceedii baa dhacday. Garoonkii waxay la soo galeen, garoonkii la bilaabeen buu noqday. Wallaahi bilaahi tollah tooshash bay garoonkii la soo galeen. Iyagu kooxday wataan adiga inay iyagu ciyaarayin ba waliba rajeynaya haddii aanay inay kooxdu horta Daad Madheedh bay ahayd kooxda. Marka iyagu laadanayaan waxa weeye kubadday ku qabanayaan tooshka, marka kuwa kala qaadan laadanayaan waxa weeye qofka goolwadaha bay indhaha kaga qabanayaan. Adiga amar xaasil adigo xataa ciyaarta laga badiyo garoonka laga ciyaartoyda kasoo rawixi maayaan. Xaranayaan albaabkaas istaagayaan ciyaartoyda, ciyaartoy ka badin maysaba. Hawd bay la yidhaahdaa, haddii Hawd laga badiyo kuwaa ka badiya Hawd cagaha laga goynaya.
Marka waxaan ka wadaa idinka adiga hal garoon baan idinku tijaabiyo oo garoonkii war ma laga raraa, war ma loo sii daayaa ayaa ka dhacday. Waayahay, intaas waa iska kaftan. Habar Jeclo yidhi maarata, horta Habar Jeclo sideedaba uu soo hadal qaaday ninkaasi. Intaas waa iska kaftan halka anu arag ma necbi, waa la kaftamaya. Habar Jeclo waa soo hadal qaaday. Habar Jeclo horta reerka la yidhaahdo qarankaa loo tilmaama ayaga. Waxaa la yidhahdaa waxaas waa qaran. Haddii la yidhahdo meesha qaranka waa qofka isaga waa qaran dumis. Ayaga inay galaan ayaga intaas suudaa ayaga qaranka yaa kusoo duulay? Habar Jeclo magacooda waxaa la dhahdaa Somaliland yaa kusoo duulay. Ayagu camal kale Somaliland ku hayaan ma jiraan inay u dhintaan mooyaane. Waa imika waxaa jirta inan Bishaaro Baanday la yidhahdaa, intaas waa Habar Jeclo, ina laa dheeraa weeye. Miyaad aragtay cid ka hadlaysaa? Hadday Arab ahaan lahayd ama hadday Garxajis ahaan lahayd ama hadday Habar Awal ahaan lahayd, wallaahi bilaahi tullaahi inaan maalin saxaafadda laga saareen iyo waalidiinta hadlayo magaalo ilaahba soo ursanayd inan baa xidhanay. Laakiin waa Habar Jeclo. Habar Jeclo waxa lagu limaad garanaysaa waxay inantaa uga aamusan imkaa wax hal muddo uga aamusan waa qar. Waxaa lagu yiri Bishaaro Baande waa qaran dumis. Haddii lagu dhaho Habar Awal, Habar Jeclo, maanta hal qofay adduunka Siiraanyo siyaasigooda madaxweynaha soo maray waa Siiraanyo. Siiraanyo haddii la waa qaran dumis laga daawayo odhanayaa miyow. Iyaga waxa loo tilmaamo yaa qaran dumis unbaa la ragga. Haddaad doonaysaa Habar Jeclo cid kala baxdo, waa qaran dumis, waa qaran dumis dhe. Inay dhammaystiraan iyaga u daa. Waayahay, taana intaasaa ka imanayaayo. Waa sababta markasta waa Habar Jeclo waa nooca, Habar Jeclo waa sidaa loo yidhaha. Horta Habar Awal dadku been bay ka sheegeen. Horta Habar Awal meesha Somaliland waxba kuma hayso, wallaahi bilaahi tollah. Maadaama horta barnaamijka kaftan kusoo darreeray oo kusoo daraya, Habar Awal Somaliland waxay ku haysaa ma jiro, ma jirto. Waxaan xukunkaa imika ee Muuse Bixi uu fuulay aan ahayn. Hadda waxaan soo wadaa mujaahidka hadda muuqaalka muuqaal baalkii sheeg clipka daqiiqada ku xiga mujaahidada weynaan soo qaadan doonaa oo mujaahidiinta maarata dadka ugu SNM marka la idhaahdo waa tobtankii SNM buu ka mid yahay. Waa idin tusi doonaa. Marka raggan horta waxay horta Habar Awashu marka la idhaahdo Hargeysa waxay ka digtaa adiga qayb bay ka digtaa. Waxay Isaaqa kala dheertayna ma jirto, laakiin Isaaqiiba imka Muuse Biixi haddii adeegto waa nin Habar Awala. Daahir Yaali waktigu haystay haddii aad fiirsato waxaad arkaysaa isagoo hadlaya, saasuu hadlaya. Marka waxaan u malaynaya mobilka waxa lagaga duubay inuu ahaa baan u malaynayaa, kamarad yar inuu ahaa ayaa lagu malaynaya. Horta kamarad caadiya ma haysan, runtaa fiican tahay. Muuse Biixi kamara caadiya ma haysan waqtiga. Saasuu fadhiya, saasuu fadhiya. Marka wuxuu leeyahay, "Warya Daahir Yaalow, may ku suurtageli weyday, may kaa suuroobi weyday, macquul may kula noqon weyday inaad xusto maalintii SNM ya?" ayuu leeyahay. Marka innaga dhan Isaaq baan leenahay. Somaliland majority Isaaq baa ka, qabiilada kalena dee darafyadana qabiilo waaweyn baa ka dega. Gebigeenna dhan ba waxaana jilibka markaas xukunka haya. Markale waxaan ka wadaa wuxuu de u lahaa waxay ahayd Samaroon baa haysay xukunka haysay. Gebigeenna dhan innaga markaynu bahasha Somaliland qof madaxweyne noqdo, kaa fuula unbaa la wada fuulaya, kaa fuula ayuunba reerkiinii baa waxba haysta lagu leeyahay. Oo markaa wax ay Habar Awal dheer tahay ma jirto oon ahayn inay xukunkaa hayso. Haddii Samaroon hayn lahayd imka, wallaahi Samaroon baa waxaa samaysay, waxaa kalaa samaysay. Waa ninka dhalinyartaaye Garxajis iyo ka Habar Jeclo iyo ka Arab iyo ka Samaroon iyo ka Dhulbahantay Hargeysa jooga, wallaahi isku sidii noolyihiin oo bilaahiya oo tallaahiya. Mili Ilaahay cid lacagi u abuur, lacagi meel u taalo, markuu soo kaco la odhanayo, "War adigu Habar Awal baa tahay, halkaa lacag kasoo qaado, lacagaad shaqaysan kasoo qaada," ma jiro. Mid Araboo la odhanayo, "War lacagaad shaqaysan baa halkaa taalee, or soo qaado, adigu Arab baa tahee," wallaahi oo bilaahi oo tallaahina jiran. Annaga Hargeysa intaa ku leekaanay, ku dhalanay, daan kasta kaga soo noolayn, waxay Somaliland dheer tahay ma jirto waan ahayn in xukunkaa la isku qabsado. Inkastoo ay dee duruufo isbedelayaan, hal midunbaa isbedeshay un, kaameradan, dhibaatadan, cadowga waddankoo sii batay, intaasuba isbedeshay. Cid maaragtay Somaliland si gaara wax ugu qabtaa ma jirto. Hadday burburtana way inaga wada burburaysaa, haddii ay sii jirtana inaguba inoo jiraysaa oo inoo weynaanaysaa. Taas ayaa halkaasa ka imanayaa. Nin ragna waa garanaya, nin casna loo sheegi maayo. Waayahay, waxaan tegayaa oon kusoo gabagabaynayaa nin lalaa Mujaahid Dhiga Weyne oo bal hadlaaya, bal ila daawada.
Horta mee wax yar aan intaana Mujaahid Dhegaweyne aanan u tegin, aan Garxajis hal mid idhaahdo, maadaama uun labadii reere, saddex reere kala soo hadal qaado, ninka Arab soo hadal qaaday. Horta Garxajis marka la idhaahdo Hargeysa 60% waaye reality marka la sheego. Sanadkan ninka kalsoonida shacabka haysta waxa weeye waa nin Garxajis ah, waa Cabdiraxmaan Ciro. Waa sababta maaragtay ay sheeg la leeyahay kursi baa loo diiday, saas la leeyahay. Waxay kursiga ka yar qaldama, waxay maaragtay yara saluug. Iminka Cabdiraxmaan Ciro iyo Garxajis adiga waxay ku siganayaan inay yidhahdaan xataa annaga noo tartamay Muuse Biixi oo meesha soo baneeyo keliya ta. Marka kalsoonida maaragtay codka uu haysto ayaa keenaysa magacan Garxajisna in loosii maaragtay aada loo sii kor qaado. Waxa weeye cid gaar u xaasida iyo cid gaar maaragtay mucaaradaana ma jirto. Dowladnimada iyo waxaan baana iska wata sawaxankan waxaan ka ahayn doorashada ururada ee iminka timi oo iyadana insha Allah aan rajeynayo in laga heshiiyo. Waayo taa iyadan kasan ka imanayaa. Waxaan sare u qaaday Garxajisna waa intaasu waayahay. Ta kale, ninkii Mujaahid Dhega Weynaha oo xaaladda qaranka bal ka hadlaya ba ila eega.
Kaa leeda arrintaa wax ka qabta oo aad fariintaa u diraysa.
Iyaa loo xilsaaray? Ciddii u xilsaaray loo haya.
Waa madaxweynaha iyo xukuumadda dalkaas.
Cid xukuumad buu xilsaaray.
Haye.
Waxa weeye Faratoon baa la bedelay, kaa waxaasu maanta daweyn maayaan waddanka.
Adigu maxaad u aragtaa inay daweynayso oo waddanka?
Waayahan, inaad daawateen ayaa rajeynayaa. Mujaahid Dhegaweyne, ninkii Mujaahid Dhega Weyne ahaa, xaaladda waddanka ka warbixi baa lagu yidhi oo waxaa dhanaa waddanka waxba ka fahmi waaye buu yidhi. Sidoo kale waxaa la yidhi ka warran Muuse Bixi, armaniga Muuse Bixi ninkaasaa xukunka haya ayuu yidhi. Horta Mujaahid Dhega Weyne halkan waa ka salaamayaa. Waxaad halkaa ka dareemaysaa in xaaladda waddanku ay aada u kacsan tahay. Mar haddii la Mujaahid Dhega Weyne yidhi xaaladdu waa kacsan tahay, horta hal mid ayuunbaa maanta xalku uu noqonayaa si aniga ii muuqata fikirkayga. Waddanka inay doorasho ka qabsoonto xalka dhow aniga garan maayo. Insha Allah waa maaragtay anigu waa fikirkayga. Dabcan adna fikir baad yeelan kartaa, adna fikir baan yeelan karaa. Muhiim maaha inuu Muuse Biixi dhacaa, muhiimna maaha inuu Muuse Biixi soo baxaa. Muhiimaddu laakiin waa in doorasha uun qabsoontaa, waa intaasuun. Muuse Biixi waana dhici karaa, waana soo bixi karaa. Cabdiraxmaan Ciro waa dhici karaa, waana soo bixi karaa. Faysal Cali Waraabe waanu dhici karaa, waana soo bixi karaa. Hal midna welibana aan idin idhaahdo, waar maanta dhalinyar badan oo waxyaalo khaldan lagu akhriyey ayaa arkaya. Waar horta sideedaba ma ogteen wadankii Soomaaliya la odhan jiray meesha keliya atay maanta caadiga ah, xataa meelihii kale ku daray go'ay, wadamadii go'ay xataa ku dar, ee maanta calanka Soomaaliyaba maanta aanu ka taagnayn, sida Soomaali Galbeed oo kale, Jabuuti qudheeda oo kale. Meesha maanta ugu ammaanka fiican, ugu horumarka fiican, ugu ciidanka fiican waa Somaliland. Maanta waxaa haystaan lacag gaara, maanta waxaa haystaan manhaj gaara, maanta waxaan haysanaa dekado gaara, maanta waxaan haysanaa ciidan gaara, maanta waxaan haysanaa saxiix gaara. Intaa in ka fiican ayaa garanaysaa dowladda haysato oo Geeska Afrika waa intaasuu dadku isku gegeystaani. Wax maanta inaga maqan oo la yidhaha reer baa intaa xukumaya iyo reer baa intaa goosanaya iyo waxaas oo xaaraana, wax caadiya maaye. Sheeka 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 ciyaal weeye. Waxa weeye social media qaar waxaa arkay Garxajiska aad u sita, ah, Garxajis ba dagaalamaya, Garxajis ba saas dhahaya. Anigu Garxajis horta oo welibana meelaha kale kasoo jeeda oja Mujaahid Dhegaweyne si fiican u garanayaan kuleeyahay. Waa horta Garxajis waa reer kamid a reer ilmo Sheekh Saxaaq aan idiin sheegay, waana reerka ugu badan marka la yidhaahdo sideedda reer Sheekh Isxaaq weeye. Marka dowladnimada la yidhaahdana waxa uu ka mid yahay dadka qeyb libax ka qaatay. Haddaad maqasho SNM-na 50% waa Garxajis, reeraha kalena inta kale isugu tegayaan, maadaama oo reer Sheekh Isxaaq ii sheeg ay SNM ay maaragtay ay iyagu dee lahaayeen. Wadankana SNM kama shaqeyso. Haddaad Somaliland SNM ku sheegi lahayd kama shaqeyso. Mujaahid Dhega Weynaba waa kaa. Hadday SNM ka shaqeynayso, Mujaahid Dhega Weyne ku taamilo qaado ka gaari yar ka watee.
Kule waxba waddanka kama ogi kulehe. SNM kama shaqayso. Shirar baa la galay, waa la heshiiyey, dowladnimaa lagu heshiiyey, beerihii darafyadaa la heshiiyey, waa la socodsiiyey, xadkiibaa wax yar loo jiraa. Wax maanta loo qabyaaladeeyo oo meel hoose iyo fikarow fikarow looga fikiraa aniga ima muuqataniyow. Dowladnimada ha la wado, dowladnimada ha la garab galo, Muuse Bixi wixii soo istaaga ha joojiyo, dadka ha la tashado. Waxa weye aniga mucaaradku ha isdejiyaan. Aniga intaa wax ka fiican oo aan anigu garanaya ma jiro. Waxaan ahayn dowladnimadeena aan ilaashano, waxaan ahayn anigu garan maayo. Reer Garxajis jecel oo Habar Awal necabi, Habar Awal necabi ma jiraan. Reer Garxajis jecel oo Habar Jeclo necabi ma jiraan. Reer Garxajis jecel oo Arab Sheekh Saxaaq necabi ma jiraan. War waxaani adduunka waxa islaamku maxaa lagu ducay? Maxaa Falastiin markaynu Falastiin ducayno, Falastiin markaynu ducayno, waxaan dhahnaa Ilaahay Falastiin si u xorowdo, Yuhuudda kala qaadqaad baynu nidhahnaa. Markaa tani waa tiyo la sarbeebiyo. Ilaahu si dowladda Somaliland u jajabto, Garxajis gaaru saariyo, Ilaahu kala ququb. Waxaan ahayn ma jirto. Ragga Garxajis ammaanaya markaa meelaha ka arko si gaara u ammaanayo, reeraha kale Isxaaq caaya, waxay iila muuqataa un raggaa leh Ilaahu yuhuuddaasi kala jajabtaayo, Ilaahu yuhuuddaasi kala jajabtaa, Falastiin xorowda. Wallaahi inaan wax kale, inaanay wax kale micnaheedu noqonin baa wallaahi. Ilaahu qarankaa maanta taaba galay, Ilaahu jajabaayo, Garxajisna meel istaagaa, Habar Jeclana meel istaagtaa, Habar Awalna meel istaagtaa uunbaa rag ku ducaysanayun baan u arkaa anigu. Hablay Garxajisaasaa yidhi war annagaa Somaliland iskale, maayirka Hargeysa waa annaga, maayirka Burco waa annaga, maayirka Ceerigaabo waa annaga, waxa weeye Berbere ku-xigeenkiisu waa annaga. Annaga maanta Isaaq Garxajis wax ka maqanay ma jiraan, cidda xukunka ilaalisaana ma jiraan, waxaan laydinku sheekeynayaana wax ka jiraa ma jiraan. Xukunkaasna waa la isugu tegay, siyaasaddu waa iska murtood badan tahay. Waxaad kaamirada ka daawataa Suldaan Diiriye, waa suldaan baalka ii sheeg, suldaanka yar ee Habar Awale, waa ina Suldaan Diiriye dee, magacii baa maaragtay iga yar lunsan. Aad ba wallahi, welibana wallahi waa dadka aan taageersanay buu ku jiraa suldaanka yar. Maalintii u dhowtoole xataa Muuse Biixi ay shirayeen ninkii ay sheegeen guddidii ka timi Muqdisho, waa kii ku jiray isagoo le maydaan arag annaga haddii uu Siiraanyo guddoomiyaha xisbiga nagu soo wareejin waayo, wallaahi inaan annaga deegaanadayada ka qabsoomeyn doorasha ay ka qabsoomeydaan arag. War waxaan dhan baa iska sidaasa, waxayna dhan ayaa iska noocaasa. Laakiin muhiimaddu waxa weeye inaan qarankaa wax ku lid ah oo baabiinaya aan la keenin. Insha Allah aniga qaybteeda ka weyna dowladnimada insha Allah waa qaadan doonaa, muuqaalo tayala waa kusoo samayn doonaa insha Allah, oo si gaara u dhiirigelinaya reer Somaliland. Waa annaga dagaal waxa noogu filan dagaalkaas Sool. Waxa weeye meel kastoo ay wax ka adagyihiina, hadday xagga xukuumadda eg, waa Muuse Bixiyo ina Kaahiniya, waa xukuumad baa la dhahdaa, ma aha dowlad. Waxa weeye xukuumad maanta waxa talada Somaliland ayaa maaragtay daabkeeda haysaan. Waxa weye taliya Jaambiir hadday noqoto ay sheegeen Caaqil Jaambiir, hadday noqoto taliya Caare, hadday noqoto Siiraanyo, hadday noqoto Ciro, hadday noqoto Faysal Cali Waraabe, hadday noqoto Mujaahid baalkii mujaahid, dadkan oo dhan, hadday noqoto cuqaasha salaadiinta, hadday noqoto xataa baalkii sheeg Buur Madow, hadday noqoto in wax laga siiyo oo talada la wada yeesho. Aad ba aniga u jeclahay Somalilandna inay waxay intaa kusoo leekaatay oy maanta waxa waaye Soomaaliya dhadha ugu tiri. Waa isku tanaasulka, isku tiirsanaanta iyo wadatashiga. Maanta ma garanaysa ma dekad Soomaalileed oo dekada Berbere ka qurux badan ma garanaysaan? Oo maya, kaasaa laydin leeyahay haa waa lagu dulmaa dhadhadha, waxaan waxba ka jirin waa laydin akhriyaa baashan iyo intaasna insha Allah maanta midda daabkiina Kaahiniyo iyo ina Bixiyo idinka hayee. Waxa waaye intaasna igaga filaada insha Allah. Muuqaalkii intaasaan isaga joojinayaa. Waxaan kaa codsanayaa like garee, share garee, commentigana wixii reegaaga ah igula wadaag.